أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم فأغلى وردنا أنتم.
Assalaamu calaykum asxaabay, in muddo ah waan yara mashquulay, laakiin insha Allah maanta kadib waxaan idiin soo gudbini doonaa sheekooyinkii qosolka badnaa oo aad noogu barateen. Dad badan ayaan arkay ayagoo leh, "Abuubakarow, halkee ka baxday?" Waa ku mahadsantihiin ereyadaas quruxda badan. Anigana waxaan idinka ballanqaadayaa in aan maalintiina idinka qosliyo, kii xanaaqsan iyo kii murugaysanba. Yaa warka idinku sii dheereenin ee daawasho wacan. Laba nin oo aad isku necbaa oo colaad weyn ka dhexaysay, aadna isku xaasidi jiray ayaa maalin iyagoo badda dabaalanayo, mid ka mid ah wuxuu ku dhex dhacay moolka badda. Kii kale ayaa ka dabagalay oo soo qabtay. Markuu bannaanka u soo bixiyey ayaa wuxuu dhahay, "Nin yahow, maanta kaama filin inaad i badbaadiso. Maanta laga bilaabo wax colaad ah nama dhex taalo. Waana ku mahadsan tahay." Kii kale ayaa dhahay, "War nin yahow, wax naxariis iyo asxaan nagama dhexeeyo. Ee waxaa maqlay ninkii badda ku dhinta in uu yahay shahiid. Sidaasi darteeda waxaan diidanaa in aad jannada igaga hormartid." Alla kanaa kan xaasisana. Mid xariif oo ilka goof ahaa, keliya labada ilkood u soo hareen, ayaa maalin maalimaha ka mid ah u sheekeynayay gabar deriskiisa ah. Sida uu ugu sheekeynayay ayaa gabadhii soo hadashay oo tidhi, "Walaaloo, waan qooyey." Markaas baa inta uu isu bogay kuyeh, "Hadalkayga miyaa dareen kuugu beeray?" Gabadhii oo su'aashiisa ka jawaabaysa ayaa ku tidhi, "Maya, ee marka aad hadlayso dhareerkaaga ayaa igu daadanayo." Nin si aad u feero weyn oo xoog badan baa wuxuu aaday isbitaal si uu dhabarka iskaga soo daaweeyo. Dhakhtarkii baa wuxuu weydiiyey ninkii, "Maxaa kaaga dhacay dhabarka?" Ninkii ayaa ku jawaabay, "Anigoo subax shaqo ka imaaday baan waxaa maqlay qaylo ka dhex yeerayso qolkayga. Waxaan ogaaday in xaaskayga uu nin kale la joogo. Waxaan durba soo galay qolkayga, waxaana arkay xaaskayga oo dhinaca kale isku sii rogayso. Isla markiiba waxaan fiiriyey dariishadda, kadibna waxaan arkay nin sii ordayo oo shaati jidka kusii xiranayo. Hase yeeshee ciil dartiisa waxaan soo qabsaday filinjeer, kadibna ninkii baa ku tuuray." Markuu warka intaas noo marayay baa waxaa isbitaalka durbadii la keenay nin aad moodo inuu tareen soo dardaray oo meel walba dhaawac xun ugu yaalo. Dhakhtarkii baa weydiiyey ninkaas, "Maxaa kugu dhacay?" Ninkii baa ku jawaabay, "Waxaan hilmaamay in aan alamka saacadda ku buuxsado. Waxaan ka daahsanaa shaqada. Bannaanka ayaan orod ugu soo baxay, anigoo dharka jidka ku xiranayo baa waxaa igu soo dul dhacay filinjeer kor laga soo tuuray." Markuu warkiisa intaas marayay baa waxaa la keenay nin kale xaaladiisa ay aad u liidato. Dhakhtarkii baa su'aalay ninkaasi kale, "War adigana maxaa kugu dhacay?" Ninkii kale baa ku jawaabay, "Naag la qabo anigoo shukaansanayo baa ninkeeda imaaday, kadibna naagtii waxay dhexgelisay filinjeer qolkeeda yaalo. Kadibna xoolihii qabay baa qolka soo galay oo filinjeerkii dabaqa afaraad ka soo tuuray."